Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayaddan man kaana yuriidu xarsa alaakhirati naziid lahu fii xarsi, waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida haddii camalkii aakhiro ruuxu uu niyo adduunye ula yimaado inaanu camalkaas waxba ku helayn. Xadiis baana ku soo arooray in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man camila camala alaakhira lidunya falaysa lahu cinda Allahi min nasiib. Ruuxa camalka aakhiro sameeya oo adduunyo daraaddeed u sameeya ilaahay agtiisa wax nasiiba kuma leh. Saas aawadee camalka aakhiro marka lala imanaayo waa in loola yimaadaa, yacni liajli illah waa in loola yimaadaa, ilaahay dartii. Oo aakhiro in ajar lagu doonaayo waa in loo samaynayo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Suurada camalkaoo keliya la eegi maayee, niyaadkiiyo maqaasiddaa la eegayaa. Alumuuru bimaqaasidiha. Am lahum, bal alahum ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u wadaagayaal miyaa u sugnaaday, yacnii kufriga iyo gaalnimada la wadaaga, shurakadaasoo sharacuu lahum u sharciyeeyey yaga min addiini xagga diinka uga sharciyeeyey maa lam ya'dan bihi illaah, waxaanu ilaahay u idmin oo u oggolaan oo u fasixin u sharciyeeyey miyaa u sugnaaday? Maya. Saas aawadeed shay kastooo diini ah oo lala imanayaa idni sharcigay u baahantay. Haddii idniga sharciga la waayo wuxuu noqonayaa shaygaasi waxaan bannaanayn, wuxuu noqonayaa bidca. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ka camal sameeya amarkayga aan waafaqsanayn waa marduud, arrinkaasi oo laga aqbali maayo. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen shurakaa'u in looga jeedo aaliho, yacnii qaar ilaahay khasaa'istiisa la wadaagaya oo waxay doonaan u xalaaleeya oo waxay doonaan ka xaaraantinimeeya miyaa u sugnaaday? Dee aaliha xaqa ah oo aan Allah ahayni ma jirto. Ilaah xaqa waa allahoo qura. Waxallo wixii kale laga ilaah yeeshaa ama la caabudaa waxay noqonaysaa baatil. Xalaalaynta iyo xaaraantinimayntana ilaahay baa la gaara. Haddii cid loo caqiideeyo loo rumeeyo waxay doonaan inay xalaalayn karaan, waxay doonaanna xaaraantinimayn karaan, wuxuu ilaahay xalaaleeyey xataa xaaraantinimayn karaan, wuxuu ilaahay xaaraantinimeeyeyna ay xalaalayn karaan, haddii cid loo aqoonsado macnaheedu waxay tahay khasaa'istii ilaahay la gaarka ahaa ayaa ciddaa loo aqoonsaday, waxaana noqonaysaa gaalnimo. Xaqu taxliil wataxriim waa lilaahi faqad, ilaahay buu u sugnaaday. Rasuulkuna wuxuu ku xalaaleeyaa ku xaaraantinimeeyaa biidni min allah. Marka xalaalaynta uu xalaalaynayo ama xaaraantinimaynaya ka bixi mayso inuu ilaahay xalaaleeyey ama xaaraantinimeeyey. In alxukmu ila lilaah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Saas aawadee mushriki alcarab ashyaa badan bay xaaraantinimeeyeen oo ku sheegayeen inay xaaraan tahay, baxiire iyo saa'ibe iyo wasiile iyo xaam iyo ashyaa la mid ah. Ashyaa xaaraan ahna way xalaaleeyeen, sida bakhtigii oo kale waxayna waa xalaal. Ilaahayna wuxu uhi wa in atactumuuhum innakum lamushrikuun. Haddaa ateecdaan mushrikiin baa tihiin, qaar gaaloobay ayaa tihiin. Walowlaa kalimatu alfasli, kelmadda kala saarku haddaynay ahaan lahayn, mawjuudatu mid jirta haddaynay ahaan lahayn, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa dhexdooda. Oo khalaa'iqda in aakhire la kala xukumayo o la kala faslinayo ayuu ilaahay ballan qaaday. Marka kelimatulfasli waa in dib loo dhigay xisaabta iyo abaalmarinta aakhire loogu dibdhigay. Marka adduunyada in lagu kala xukumo oo qolo walba abaalkeeda lagu mariyo waxa baajiyey kelmadda ilaahay uu ku ballanqaaday xisaabta iyo abaalmarintuba inay aakhiro noqonayso. Wa ina aldaalimiina kuwa xadgudbay, waxaa loo jeedaa dulmigii dhammayska tirnaa, dulmiga dhammayska tiranna waa gaalnimada. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin. Marka wa ina aldaalimiina waxaa loo jeedaa gaalada, waa dulmi kaamil ah. Ila dulmigu wuxuu u qaybsamaa kaamil iyo naaqis. Dulmiga dhammayska tirani waa gaalnimada, dulmiga naaqiskiina wuxuu noqonayaa almacaasi, wuxuu noqonayaa macaasida ayuu noqonayaa iyo dunuubta gaalnimada ka sokaysa. Wuxuu kaloo noqonayaa xuquuqda aadamiga in markaa lagu galo dulmi oo makhluuqa cid ka mida la dulmiyo. Lafteedu waxay ka mid tahay dulmiga, laakiin waa dulmi naaqis ah. Dulmiga dhammayska tiran waa gaalnimada. Wa ina aldaalimiina kuwa xadgudbayee dulmigoodu dhammayska tiran yahay waa gaaladee, lahum cadaabun, waxaa u sugnaaday cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujinaya.
Wasniga faciil macnihiisu wuxuu u dhacayaa mufcil. Culammada luqada qaar baa diidoo yidhi faciil macnaheedu ma noqoto mufcil, ma noqoto fii lughati alcarab, oo wejigaasi luqada kuma sugnaa. Laakiin saxiix warkaasi ma aha. Ee saxiixu waxay tahay waa in faciil bimacnaa mufcil lugatulcarab ay ku jirto, meelo badanna ay ku timi. Waxaana ka mida aliim oo mu'lim looga jeedo ayaa ka mida. Aliim oo mu'lim looga jeedo ayaa ka mida. Shawaahid badan oo kalena waa timi. Tara adaalimiina, waxaad arkaysaa kuwa daalimiintaee xadgudbay ayaad arki doontaa, waxaa looga jeedaa aakhiro. Mushfiqiina xaalay baqayaan baad arkaysaa. Mima kasabuu ay min jazaa'i maa kasabuu, waxay shaqaysteen abaalmarintiisii xaal ay ka baqayaan, min baabi xadfi almudaaf ayaad arki doontaa. Wa huwa waaqicun bihim, waxay ka baqayaan waxay kasbadeen abaalmarintiisa. Walxaal huwa isagu kaa ay kasbadeen waaqicun bihim uu ku dhacaayo, bimacnaa abaalmarintiisaa ku dhacaysa. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, fii rawdaati aljannaat, jannooyinka beerahooday ku sugan yihiin. Jannooyinka beerahooda ayay ku sugan yihiin. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Lahum yagoo keliya waxa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan cinda rabbihim, rabbigood agtiisuu ugu sugnaaday, oo istiqraarka lagu tacalluq siiyo. Tafsiirka labaad wuxuu yahay in lagu tacalluq siiyo yashaa'uuna lagu camal siiyo. Ta hore waxay tahay istiqraarka in lagu camal siiyo darafka cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ugu sugnaaday, ama waxay doonaan baa u sugnaaday cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ay ka doonaan ayaa u sugnaaday. Aayaddanoo kale dad baa deliishaday oo waxay u deliishadeen awliyada dhimatay in la baryi karo iyadoo daaru dunyaa la joogo, iyaguna ay dhinteen, in la baryi karay u deliishadeen. Oo waxay yidhaahdeen waxa ilaahay agtiisa ay ka doonaan maadaama laynagu yidhi waa helayaan, lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, dee waxaannu weydiisanaynaa inay waxa wax naga siiyaan. Jawaabtu waxay tahay lama odhan adduunyada gudaheeday waxay doonaan ku helayaan, lama odhan. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim iyo lahum maa yashaa'uuna fiiha. Waxaa ugu sugnaaday wixii ay doonaan baa jannaadka gudahooda ugu sugnaaday. Mawaadicda qaarkood fiiha baa lagu daray, mawaadicda qaarna cinda rabbihim baa lagu daray. Markaa sidaas aawadeed waxaa laga tilmaamayaa jannada gudaheeda inay ku helayaan waxay doonaan, laakiin fii daari dunyaa bay waxay doonaan helayaan laynaguma odhan. Maadaamay sidaas tahay, in la yidhahdo adduunyada waxay doonaan bay ku helayaan oo cidday doonaan bay wax siin karaan, dee sax noqon mayso. Meelo kale waxay ugu soo aroortay lahum maa yashaa'uuna fiiha ay fi ljanna. Halkanna waxaa ku sugan lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, macnaahanna waa isla halkii. Marka fii daari dunyaa bay waxay doonaan ku helayaan ama waxay doonaan ka samayn karaan ma aha. Marka inay jannada waxay doonaan ku helayaan keensan mayso in la baryi karo ama iyaga wax la weydiisan karo, taas ma keensanayso. Daalika huwa alfadlu alkabiir. Daalika madkuurka la soo sheegay huwa alfadlu waa galladdii iyo nicmadii alkabiiru weynida badnayd, oo in jannaad la geliyo jannadaana waxay doonaan ay ku helayaan waa fadli weyn weeye. Daalika aladii yubashiru allaahu cibaadahu. Daalika kaas madkuurka la soo sheegay oo ah jannaad inay gelayaan mu'miniinta iimaankiiyo camalka saalixa la timi, waxay doonaanna jannada gudaheeda ay ku helayaan. Alladii kii weeye yubashiru allaahu ilaahay ugu bushaaraynayo bihi isaga ugu bushaaraynayo cibaadahu addoommadiisa ugu bushaaraynayo. Aladiina kuwii ahaaday aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey, ama sifaba laga dhigo addoommadaasoo aladiina kuwii ahaaday aamanuu rumeeyey, wax kastoo lagu waajibiyey inay rumeeyaan ilaahayna waa rumeeyeen, wax kastoo ilaahay ku waajibiyey inay rumeeyaanna way rumeeyeen. Wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsanna sameeyey. Caa'idka alladii u noqonaya waa damiir majruur ah oo bihi ah oo la qadarayo.
Haddaba qaacidada la isticmaali jiray mashhuurka carabiyada ku ay waxay ahayd caa'idka majruurkaa xadafka la xadfaayo shan shartaa loo shardin jiray, shuruuddiina ma dhammaan. Qur'aankuna waa afsaxu kalaam, waa kalaamka ugu bayaanka badan ee ugu fasaaxada badan ee ugu saxiixnimada badan. Marka shuruuddii caa'idka lagu xadfaayey majruurka ah, shardiyadii loo dhigi jiray yadaan dhammayn see loo xadfay? Waxaa laga jawaabayaa, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa lagu xadfay cala tadriij, si tadriijiya loo xadfay oo markii hore waxa la sameeyey xadfi iyo iisaal baa la sameeyey oo xarafkaa la xadfay. Yubashiru bihi markuu ahaa xadfiyo iisaal haddii la sameeyo mafcuulka toos loo gaadhsiiyo waxay noqonaysaa in xarafka la xadfo yubashiruhu la yidhaahdo. Itisaac iyadoo sidaa lagu sameeyey mansuub buu noqday dabeed, isagoo mansuuba dabeedna la xadfay. Kaasi waa tawjiih walaa yakhlu min shay. Tawjiih labaad culammada qaarkood waxay yidhaahdeen xadfigii wuxuu u qaybsamaa qiyaasi iyo samaaci. Shuruudaha waxaa loo dhigayaa xadfiga caa'idka majruurka marka la xadfaayo shardiyada loo shardinaayo waa xadfi qiyaasi ah. Ee haddii shuruuduhu aynay dhammaystirnayna waxay noqonaysaa xadfi aan qiyaasi ahayn laakiin jaa'isa. Saas aawadeed Sujaaci xaashiyadiisa qatriga uu ku leeyahay wuxuu odhanayaa xadfigani waa xadfi samaaci ah oo xadfigii qiyaasiga ah ma aha, xadfiga qiyaasiga ah baana shuruudda loo shardiyaa. Marka waxay noqonaysaa xadfi samaaci. Bacdi kaloo iyaguna saa sheegay waa jiraan oo Shaatibi kitaabkiisa waalfiyada ku sharxee Almaqaasid la yidhaahdo, isaguna naxwa haada ayuu sheegaya, naxwa haada ayuu sheegaya. Bacdi kale waxay yidhaahdeen alladiida ayaan odhanaynaa waa xaraf masdar baan odhanaynaa. Marka xarfu masdar bay noqotaayo xuruufulmasaadirtii bay ka mid tahay calaa ra'yi alakhfash. Marka waxay noqonaysaa alladiida iyo ficilka ka dambeeya in masdar laga dhalaaliyo oo daalika tabshiirullaahi baa macnuhu u dhacaya. Jamaahiirta culammadu ma qabaan alladii inay noqoto xarfi masdariya inay noqoto, jamaahiirta culammadu ma qabaan, ee waa qowl libacdi nuxaah. Calaa kulli xaal waxaa fiican in marka la maro inay mawsuul tahay, caa'idkiina maxduuf yahay, ama ha la yidhaahdo si tadriija lagu xadfay, ama ha la yidhahdo waa xadfi aan qiyaasi ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa laa as'alukum calayhi ajra, idin weydiisan maayo calayhi ay cala tabliiq, gaadhsiintaan diinta idin gaadhsiinayo idinku weydiisan maayo ajran wax mushqaayada ama ajara, ila almawaddata fi lqurbaa. Istisnaagu waa munqatic. Mufasiriinta qaar markay ku leeyihiin waa istisnaa'un laysa min alawal, tacbiirkaasi waa kaa soo horbixi doonaaye, waa istisnaa aan xagga hore ka tirsanayn oo laga reebayn, wuxuu uga jeedaan waa munqatic. Ila almawaddata, laakin almawaddata fi lqurbaa, laakin as'alukum almawaddata fi lqurbaa, ha yeeshee waxaan idin weydiisanayaa jacaylka ayaan idin weydiisanayaa ay jeclaataan filqurbaa, qaraabada daraaddeed xaalaa ii jeclaanaysaan, ama qaraabada daraaddeed ay ii jeclaanaysaan. Fiiduna waxaa loo jeedaa waa sababiyo, waxaa laga tilmaamaya liajli alqaraaba, inaa ii jeclaataan bes baan idin weydiisanaya. Haddaba ila almawaddata fi lqurba maxaa looga jeedaa? Waxaa la ogsoon yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka wax mushqaayada ma weydiisan jirin. Keligiina ma ahayna nebiyaduba gaadhsiinta dadka diinta ay gaadhsiinayaan mushqaayad kuma weydiisan jirin. Waxaana soo aroortay iyadoo ujrada si itlaaqa loo nafyinaayo. Qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya ilaa cala allah, in ajriya ilaa cala allah. Wax kastaan idin weydiisto mushqaayada idinku idiin sugnaaday, ajarkaygu ma ahaan mid Ilaahay ku suganoo Ilaahayunaan ka doonaayo mooye wax kale ma aha. Yacnii Allaahum baan ajri ka doonayaa, idinka ajar idinkama rabo. Nebiyadana nebi waliba wuxuu lahaa wax ajara idin weydiisan maayo. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Sida nebiyo kala duwan laynooga sheegay in nebi waliba sidaa odhanayo. Suuratu shucaraana waa ku soo noqnoqotay arrinkaas. Markaa si itlaaqa ujradii loo nafiyo loo diiday, halkanna waxbaa laga reebay ujradii. See laysu waafajinaya? Nebiyadana sidoodaba ujro ma qaataan, waayo dadka inay diinta gaadhsiiyaan waxay ku ahayd farducayn. Marba hadday farducayn ku ahayd oo sida salaaddu ugu waajib tahay Inay dadka diinta gaadhsiiyaan ay waajib ugu ahayd, dee inay waajibka caynigaehe saaran wax ku qaataan mid u bannaan ma ahayn. Waa midda labaadee waxaa ka dhalanaysay haddii ay dhici lahayd shubho dadka diintii ka awdoo ka mancida dadka u diiddaa meesha iman lahayd. Oo waxaa la is odhan lahaa oo gaaladu ay is odhan lahaayeen, waxaan uu la yimi markaa Muxamedba wuxuu uga jeedaa si uu xoolo idinkaga gurto, oo muraadkiisu wuxuu yahay inuu xoolo idinka doonaayo ayuu yahay. Taasina waxay noqon lahayd sabab dadka diintii ka mancida. Markaa sidaas aawadeed se loo kulminaya. Jawaabtu waxay tahay ila almawaddata fi lqurba waxaa lagu fasiray afar tafsiiroo kala duwan. Altafsiiru alawal waa in la yidhaahdo qaraabada inaga dhaxaysa ee aan qaraabada idinla ahay inaa igu tixgelisaan, haddaa xataa ay rumayn weydeen dhibtiinna inaa iga haysataan, qaraabada inaga dhaxaysa daraaddeed ay igu xaq dhowrtaan oo dhibaatada iga daysaan. Bes intaasunbaaban idinka rabaa, inaa i raacdaan waa idinka doonaya. Marka qaraabanimada i raaca, haddaa yeeli weydaan dhibtiinna iga daysta liajli alqaraaba. Tafsiirka ugu arjaxsani waa kaas, waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray, jamaacaad badan oo taabiciinta ka midna ku fasireen, mufasiriinta waaweyn qaar ka midna ay doorteen oo Ibnu Jariir atabari ka mid yahay. Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa la weydiiyey ila almawaddata fi lqurba waa maxay? Saciid ibnu Jubayr oo la joogay, waa ardaygiisii Saciid la odhan jiray, ayaa hadalkii intaanu ka jawaabin Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayuu isagu hadalkii u dheereeyo uu yidhi waa qurba aali Muxamed, waa qaraabada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhi dee in aayaddu iyaga sheegayso maadaama Cabdullaahi ibnu Cabbaas qaraabadii nebiga ka mid yahay, rubbama inaannu markaa si fiican u caddayn ama ka yara xishoodo. Dabeedna hadalkii intuu u dheereeyuu wuxuu yidhi waa qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam weeye. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu ku yidhi cajilta, waa degdegtay. Maaha arrinku sidaas. Laf kastoo lafaha Quraysheed ka mida nebigu wuxuu ku lahaa calayhi asalaatu wasalaam qaraabuu ku lahaa. Bimacnaa Quraysh oo dhan buu la qaraabo ahaa. Qaraabada loogama jeedo sida markaa u naqaanno innagu. Dadka qaarkood qaraabada waxay u yaqaaniin bes cidda xigtadiisa ee tolkiisa ah ee isku jilib ay sheegtaan. Wuxuu kaloo qaraabo u yaqaannaa ree abtigii. Intaa wixii ka soo hadhaa dhallinyarada badankooda uma tirsanaa, macna inay leedahayna uma qabo. Ciddii aabbaha dhashay iyo ciddii hooyadaa dhashay iyo ciddii iyaga sii dhashay iyo yacni waxa weeye intaasi qaraabo uguma jirto. Hadduu xataa soo qaado waxaa laga yaabaa si uu yaro canjarafaynayo inuu sheego waa qaraaban qasax iyo wax la mida. War sidaa ma aha sharcigu. Cid kasta oo cidda markaa ay qaraabo yihiin, walow bahayeeye fogba ha noqotee, yaa waxay soo gelaysaa qaraabaday soo gelaysa. Way jirtaa qaraabadu inay kala mudan tahay, kala dhowdahayna, laakiin dhammaan qaraabaday soo gelaysa. Cabdullahi ibnu Cabbaas markuu leeyahay lafaha Quraysheed dhammaantood nebigu wuxuu ku lahaa jilib kastaba qaraabo, maxaa looga jeedaa? Ilaa bahayooyooyinkii fogaa baa la tirinaya. Ciddii awowgaa dhashay, ciddii ayeeyadaa dhashay, ciddii mucooyadaa dhashay, ciddii waxa weye sidaas u wad, waa qaraabo wey. Axaadiista maxaa ku soo aroortay? Istawsuu biahli Misra khayra fa inna lahum dimmatan wa raxima. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa dimmatan wa sihra. Reer Masar dhowra oo dardaarankaan idinku dardaarmayo reer Masar aqbala dardaarankaas, waayo dimme iyo cahdi bay leeyihiin, qaraabana waa leeyihiin. Qaraabada uu nebigu sheegayaa waa maxay? Raximkaa uu sheegayaa waxa weeye Haajara oo Ummu Ismaaciil ah waa inay reer Masar ahayd. Nebi Ismaaciil waa inay dhaleen. Nebigu intuu ka tirsadaa Macaddi bnu Cadnaan, Cadnaan intuu ka tirsadaa kam? 20. Cadnaanna waa ku 21. Cadnaan iyo Ismaaciilna intee u dhaxaysaa? Odayaal doora u dhaxeeya, walow magacyadoodii yaan la garanbeen. 21 oday halkan bay joogaan oo kala dambeeyo saa loo tirsanaya. Cadnaan iyo Ismaaciilna odayaal kalaa u dhaxeeya. Haddana nebigu wuxuu ku tixgelinayaa inay Ismaaciil dhaleen ayaa qaraabo uu ku tixgelinaya ah. Fa inna lahum dimmatan wa raxima. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau yidhi lafaha Quraysheed dhammaantood nebiga sala allahu alayh wasalam laf kastoo ka mida nebigu qaraabuu ku lahaa.
Markaa saas aawadeed muraadka looga jeeday waxay tahay qaraabada inaga dhaxaysa daraaddeed igu xaq dhawra oo igu ilaaliya oo dhibaatada iga deysta oo dhibaatada iga daaya. Sidaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray ayaa jamaacaad taabiciinta ka midina ku fasireen, ou ka mid yahay Qataada, ou ka mid yahay Cabdiraxmaan ibnu Zayd, ou ka mid yahay Daxaak, ou ka mid yahay khayrkood. Mufasiriinta qaarkoodna saasay doorteen, waa sida Ibnu Jariir Atabari doortay, waana sida Shinqiidi odhanayo, sidaasaa saxiix ah. Calaa haada marka sidaa lagu socdo, nooc ujraa inuu nebigu weydiistay noqon mayso. Qaraabada in la xidhiidhiyaa mushqaayad ma aha, waa xuquuq laysku leeyahay weeye. Shakhsi kastoo shakhsiga qaraabada la ahina qaraabada in lagu xaq dhowro maadaama uu yeelanayo, waa xaq sidiisa uu yeelanayo, mushqaayad muqaabil shay u ah ma aha. Saas aawadeed ujradii in wax laga reebay maaha. Tafsiir labaad culamada qaar waxay ku fasireen ila almawaddata fi lqurba in laga tilmaamayo qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam inaa ilaalisaan, nebiga xigtadiisa iyo qaraabadiisa iyo aalubeytka inaa xaq dhowrtaan oo ilaalisaan. Sidaana waxaa ku fasiray Saciid ibnu Jubayr iyo Camr bnu Shucayb iyo waghayruhuma. Haddii sidaa lagu socdo lafteeda, qaraabada nebiga in la xushmeeyo, la qadariyo, la xaqdhowraa oo nebiga xigtadiisii la ilaaliyaa oo aan la dhibaatayn, dee ujro mushqaayada ma aha, waa xaq lagu leeyahay ruux kastoo muslim ah lagu leeyahay. Calaa haadaana in ujradii wax laga reebay ma aha, walow aayadda in lagu fasiraayayna saxiixba noqonin. Yacani waxaa la caddaynaya jamiicu alaqwaal qowlkii lagu socdaa midnaba in ujradii wax laga reebay inaynay ahayn. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay Xasanulbasri baa ku fasiraye, ila almawaddata fi lqurba waxaa laga tilmaamayaa inaa Allah isjeclaysiisaan oo qurbaadka iyo cibaadaadka iyo camalka saalixa la imanaysaan Rabbi inaa isku jeclaysiisaan. Intaasun baan idinka doonaya, wax kale idinka dooni maayo. Bimacnaa Ilaahay caabudo, Ilaahay isjeclaysiiya oo wuxuu idinku jeclaado la kaalaya. Ma ujraba muqaabil u ah markaa tabliiqa iyo gaadhsiinta? Maya, ujro ma. Calaa haada iyadana noqon mayso in ujradii wax laga reebo. Qowlka afraad haddii lagu socdo, wuxuu sheegayaa qaraabooyinkiinna inaa xidhiidhisaan baa bacdi ku fasireen, oo nin waliba qaraabadiisa uu xidhiidhiyo. Dee ruux waliba inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo haddii sidaa lagu fasiraba, bacdi baa ku fasiraye, ma noqonayso inay ujro tahay. Oo ruuxu qaraabadiisa inuu xidhiidhiyaa dee ujro nebiga la siinayo mushqaayada ma aha. Calaa haada afarta qowl kii lagu socdo midnaba ujradii in wax laga reebay maaha, ee calal itlaaq ayaa ujradii loo diiday. Istisnaaguna wuxuu noqonayaa fii jamiici alaqwaal, wuxuu noqonayaa munqatic. Bacdi baa doonay inay itisaal ka dhigaan oo yidhi ajran beddelkeeda shay-an dheh. Macnaha marka shay-an loo fasiro waxay noqonaysaa inuu itisaal noqday, laakiin taasi macnahaasi saxiix ma aha, waayo istisna kastoo munqatica sidaa waa la odhan karaa. Aayaddana shay-an lama odhane, dee ajri baa markaa la sheegay, ajri ayaa la sheegay. Qul laa as'alukum calayhi ajran. Istisna kastoo munqaticana haddii saasoo kale laga dhigo, dee itisaal buu dib ka noqday waa la odhan karaa. Waxyaalaha aan saxiixa ahayn waxaa ka mid a qowl culammada qaar laga soo naqliyo odhanaya aayaddani waa mansuukho, ila almawaddata fi lqurbaa waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay aayadaha kale, qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum. Marka in la yidhahdo waa mansuukh saxiix noqon mayso, oo aayadda waa la nasakhay marnaba ma noqonayso saxiix. Sidaas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdeen wax nasakhaadoo ku jiraa ma jiree, aayaddu waa muxkama. Marka macnaha waxaa looga jeedaa qul laa as'alukum, qul waxaad tidhaahdaa laa as'alukum idin weydiisan maayo, calayhi ay cala atabliiq, gaadhsiintaan diinta idin gaadhsiinayo, ajran wax mushqaayada idin weydiisan maayo, ila almawaddata ay laakin as'alukum almawaddata, ha yeeshee waxaan idin weydiisanayaa jacaylka ay jeclaataan, filqurba qaraabada daraaddeed ay igu jeclaataan oo ay igu xaqdhowrtaan qaraabada aan idinla ahay oo dhibta iga daysataan. Waman yaqtarif ku kastoo kasbada oo shaqaysta xasanatan shay wanaagsan, nasid lahu fiiha xusna, waxaan u kordhinaynaa isaga fiiha xasanada gudaheeda xusnan wanaag baan u siyaadinaynaa, u kordhinaynaa. Wanaagga loo kordhinayaana wuxuu noqonayaa in tawfiiqda loo sii siyaadiyo Wa inna min hawaabi alxasanati alxasanata bacdaha. Qofku markuu khayr la yimaado, khayr kaloo ka weyn baa la solonsiiyaa, la waafajiyaa. Wuxuu kaloo noqonayaa xusniga loo kordhinayaa mudaacafada loo labanlaabayo xasanaadkii. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay oo waa xilqarin badan yahay, shakuurun waa shukri naqid badan yahay oo sawaab weyn ayuu ku bixiyaa camal yar. Am yaquuluuna iftaraa cala Allaahi kadiba, bal ayaquuluun ka soo guurtaase ma waxay odhanayaan iftara waa been abuurtay miyay odhanayaan gaaladu? Cala Allaahi Allah wuxuu ku been abuurtay kadiban been buu ku been abuurtay miyay odhanayaan? Yacanii waa lagu inkirayaa inay odhanayaan waa jirtaa, laakiin dee waa arrin baatil ah. Fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbik. Fain yasha illaahu hadduu Ilaahay doono, ay an yakhtima calaa qalbika, inuu qalbigaaga dhababoo xidho. Yakhtim calaa qalbik wuxuu xidhayaa qalbigaaga. Yacanii haddii ay dhici lahayd inaad been sheegtay, qalbigaa lagaa dhababi lahaa, qur'aankana waa lagaa qaadi lahaa. Tafsiirkaa waa lagu fasiray. Marka wuxuu u dhacayaa ay in iftarayta cala Allah baa macnuhu u dhacaya. Hadduu Ilaahay dooni lahaa qalbigaagu dhababi lahaa, oo bimacnaa haddii been abuur kaa dhici lahaa qalbigaagaannu xidhi lahayn, qur'aankana waa kaa qaadi lahayn. Culamada qaarkood tafsiirkaasaabay ku kaaftoomeen. Ibnu Kasiirku mid labaadba ma sheegin. Calaa haada waxay la mid tahay aayaadka suuratulxaaqa ku yimi oo kale. Walow taqawwala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin. Yacnii nebigu sala allahu alayh wasalam hadday dhici lahayd inuu been naga sheegi lahaa, midigta ayaannu qaban lahayn, xididka watiinka la yidhahdee qalbiga ku xidhanna waa goyn lahayn. Fama minkum min axadin canhu xaajiziin, cid naga daafacdaa oo naga celisaana ma jiri lahayn. Markaa nebigu inuu been sheegaa ma dhici karto, mana dhicin, mana dhici karto. Laakiin hadday dhici lahayd in Rabbi ciqaabi lahaa baa inuu sheegaya. Tafsiir labaad culamada qaar waa ku fasireen, oo waa in la yidhahdo fa in yasha illaahu hadduu Ilaahay doono yakhtim calaa qalbika, qalbigaaga ayuu xidhayaa oo sabir ku xidhayaa, aad ku sabrayso dhibta gaalada, markaasaa dhibaatadoodu aynay waxba ku yeelaynin, ila sabir baa Ilaahay qalbigaagii ku xidhaya. Tafsiirkaa culamada qaarkood baa maray, waana ka Jalaalayn ku marayo. Laakiin labada weji waxaa arjax ah tafsiirka hore, waxaana qariino u ah siyaaqa ay ku sugan tahay waxa ka horreeya eeg: am yaquuluuna iftara cala Allaahi kadiba fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbik. Marka lagu fasiro aayadaha kale loo eegana waxay noqonaysaa inay waafaqayso. Nebigana calayhi salaatu wasalaam in qalbigiisa sabir Ilaahay ku xidhoo sabir siiyey waa arrin waaqicoo jira. Shayga hadda laynoo sheegayana waa shay aan waaqic ahaynoo dhicin, waayo in shardiyaa la geliyey. Macnuhu wuxuu u dhacayaa ma doonine hadduu dooni lahaa, weliba inuu doonayaana dee ma cadda oo ma sugnaa. Oo in marka la yidhaahdo shardiya la keeno, shay aan muxaqaqulwuquuc ahayn ayaa la geliyaa sida qaalibka ah. Sallim calaa shaykhi nuxaati waqul lahu cindii su'aalu man yujibhu yucadami, ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Hatay qaarkood luqsi ka dhigeen oo ay yidhaahdeen sheikhii naxwoleyda igu salaan, waxaana tidhaahdaa su'aal baan hayaa, ruuxa ka jawaaba la qadarinayo, la xushmaynayo, la weynaynayo. Ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Haddaan shakiyo waxaad igu aqoonsanaysaa inaan wax goynayo, haddaan wax gooyo wax jasmiyana waxba ma jasmin. Waa halxidhaale. Halxidhaalahaasi wuxuu ku saabsan yahay inta iyo idaada shardiyada ah. Inta shardiyada ahi waxaa la geliyaa shay aan waaqic ahaynoo jirin, inuu dhacayaana aynay muxaqaq ahayn, laysa muxaqaqa alwuquuc, ghaalibanna inaanu dhicin bay u badantay. Noocaasaa la geliyaa. Saas aawadeed ba ashyaada mustaxiilaadkaaba loo geliyey. Qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin, cala axadi qowlay ahli tafsiir marka lagu socdo. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nebiyadu inay shirki la yimaadaanna waa waxaan dhacaynin, mana dhicin, mana dhici doonto, waa mustaxiil inay dhacdaa. Marka ana in shakaktu haddaan shakiyo shaygaasi inuu dhacaayo, wajadtumunii jaaziman, waxaad igu aqoonsanaysaa inaan wax jasminayo, waa jasmiga icraabta ahayd. Oo inta shardiyadii waa jaazimatu ficlayn, laba ficil bay jasminaysa. Alawalu shartuhu waathaani jawaabuhu wa jazaa'uhu.
Wa idaa jazamtu fa innanii lam ajzimi, haddaan jasmiyana oo aan gooyana waxba ma jasmin. Haddaan gooyo arrinkaasi inuu dhacayo, shardiga ahi ilaaba ilaa inuu dhacayo haddaan gooyo qatciyana oo yaqiiniyo, fa innanii lam ajzimi, jasmigii icraabta ahayd lama iman. Jasmiga marna wuxuu uga jeedaa icraabtii, marna wuxuu uga jeedaa khabarka inuu qatcinayo dhicitaankiisa. Marka idan in baa la geliyey. Luqsiga cajaa'ibnimadiisa waxaa ka mid ah markuu inta ku weydiinaya in buu kuu geliyey, markuu idaada ku weydiinaya idaa buu kuu geliyey. Waa cajiib. In buu ku weydiinayaa, in baanuu kuu geliyey, bal cargaro. Idaa buu ku weydiinayaa, idaa baanu kuu geliyey. Ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman, in buu doonayaa inaad sheegto, waanu kuugu daray. Idaaduna waa saasoo kale. Calaa kulli xaal, hadda waxaa la geliyey in baa la geliyey. Fa in yasha illaahu, ma doonina, hadduu dooni lahaa Ilaahay, yakhtim calaa qalbih. Sabirkii in markaa qalbigiisa lagu xidhayna waa shay waaqicoo jira. Idan tafsiirka arjaxay waa ka hore weeye. Wa yamxu allaahu albaatil, Ilaahay waa masaxaya, waa baabi'inayaa albaatila, baatilka. Waa jumlo cusub oo musta'nafa ah wa cala alidlaaq min hayri shartin. Wa yuxiqu, waxaa kaloo qariino u ah, waxaa lagu sii cadfay wa yuxiqu oo marfuuc ah. Wa yuxiqu waa sugayaa alxaqa, xaqa ayuu sugayaa, bikalimaatihi, kelmadihiisuu ku sugayaa, kelmadihiisuu ku sugayaa. Innahu Ilaahay caliimun waa mid u aqoon badan bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibkaa waa mid u aqoon badan. Bimacnaa waxa laabaha lagu qarsanayo Ilahay waa og yahay. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Wa huwa aladii Ilaahay kii weeye yaqbalu tawbata aqbalayay towbadda can cibaadihi addoommadiisa ka aqbalayey, wa yacfuu cafinayoo dhaafayey can isayi'aati xumaanahana dhaafayoo cafinayey. Wa yaclamu waa kii ogaa maa tafcaluun, waxaad samaynaysaanna waa kii ogaa. Wayastajiibu aladiina aamanuu, wayastajiibu waa ajiibayaa Ilaahay aladiina kuwii buu ajiibayaa, oo aladiina ilahay waa mafcuul, aamanuu rumeeyey ayuu ajiibayaa oo ducooyinkooda aqbalaya oo camalkooda aqbalaya. Wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsanna sameeyey. Wa yasiiduhum waa u kordhinayaa min fadlihi, wax fadligiisa ka midana waa u siyaadinayaa. Waalkaafiruuna gaaladu lahum yagay u sugnaatay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Walow basada allaahu arisqa licibaadihi, hadduu Ilaahay u fidin lahaa arsaaqda oo u ballaadhin lahaa alrisqa arsaaqda licibaadihi addoommadiisoo dhan hadduu u wada ballaadhin lahaa, labagaw fi alardi, way ku xadgudbi lahaayeen arlada gudaheeda. Walaakin yunazilu, ha yeeshee waa soo dejinayaa Ilaahay arsaaqda biqadarin maa yashaa, kuu doonuu soo dejinayaa oo arsaaqda ka mida biqadarin taqdiir buu Ilaahay ku soo dejinayaa. Innahu Ilaahay bicibaadihi khabiirun, addoommadiisa wuxuu ahaaday mid u aqoon badan oo basiirun u arag badan. Wa huwa aladii Ilaahay kii weeye yunazilu alghaysa soo dedejinayay roobka min bacdi maa qanatuu, ay min bacdi qunuutihim, quusadkooda ay quusteen dabadeed ayuu Ilaahay roobka keenaya oo soo dejinaya. Wa yanshuru Ilaahay wuxuu fidinayaa raxmatahu, naxariistiisuu fidinayaa. Wa huwa alwaliyu, Ilaahay waa ka gargaarahe weliga ah ee alxamiidu ay almaxmuudu la mahadiyo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa towbadda inuu Ilaahay aqbalaayo. Towbadduna waa noqoshada qofku dembiyada ka soo noqdo, xagga Ilaahay u noqdo, taacadiisa u noqdo ayaa waxa la yidhaha tawba. Waa alrujuucu ila Allah, waa in xagga Ilaahay loo noqdo oo macaasidii laga noqdo, taacaadka Ilaahayna loo laabto. Towbaddiina waxay leedahay shuruud bay leedahay. Towbadda waxaa loo shartiyaa shuruud. Ashartu alawal waxaa loo shartinayaa aliqlaacu can idembi, waa in dembiga laga fuqaa oo laga baxaa. Oo iyadoo dembigii ruuxu ku dhex jiro waa toobad keenayaa ma suuragal aha. Awalan waa inuu dembiga ka baxaa. Haddaanu dembigii ka bixin ma toobad keenin. Dembigaasi noocu doona ha noqdo. Dembigaasi hadduu yahay camal uu markaa ku dhex jiro oo samaynaayo, camalkii waa inuu ka baxaa. Hadduu yahay caqiide uu rumaysan yahay hadday tahay dembigaasi, waa inuu markaa ka baxaa caqiidadaa xun. Haddaanu caqiidadii xumayd ka bixin, haddaanu bidcadii ka bixin, haddaanu dulmigii ka bixin, haddaanu madaalimtii iska celin, wixii dulmiye uu hayay aanu iska celin ama aanu ka xalaashan, dee maa aqlac can idembi, dembigii kama fuqin.
Xoolihii u dhacay isagoo weli sidii u haysta hadduu astakfirullah wa atuubu ilayhi u yidhaahdo, dee ma toobad keenin, liannahu ma aqlaca can idembi, dembigii kama fuqin. Bidcadii isagoo musiri ku aho ku neg, toobadda uu toobad keena asixi mayso. Awalan waa inuu dembiga ka fuqaa. Ashartu athaani waxaa loo shardinayaa annadam, waa inuu ka tiiraanyoodaa oo ka qoomamoodaa oo isku ciilkaambiyaa xumaantii uu la yimi. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi annadamu tawba, tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa waa towbad. Bimacnaa towbadda waxa ugu muhiimsani waa tiiraanyadaas, liajli illaahna waa in looga tiiraanyoonaya. Shardiga saddexaad waxaa loo shardiya alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abada, waa inuu go'aansadaa weligii inaanu dib ugu laabmin. Shardi maaha dembiga inaanu dib ugu noqon, ee waxa shardi ah inuu go'aansado inaanu dib ugu laabmin, niyo jaazim ah oo go'an waa inuu saa niyeeyaa. Alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abada. Saddexdaa shardi waxay ku kala tacalluqaan saddexda zaman: almaadi, alxaadir iyo almustaqbal. Shardiga ku tacalluqa maadiga waxa weeye waa annadamu, tiiraanyada laga tiiraanyoonayaa maadigii buu ku tacalluqaa. Shardiga xaalka ama xaadirka wakhtiga la joogo ku tacalluqaana waxay tahay aliqlaacu can idembi, waa in dembigii laga fuqaa. Shardiga ku tacalluqa mustaqbalka soo socda waa alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abada. Saddexda zaman ayaa saddexda shardi ku kala saabsan yihiin. Ashartu araabic, shardiga afraad waxaa la shardinayaa zamanka uu ruuxu toobad keenayaa waa inay tahay wakhti towbaddu furan tahay oo naftu aynay soo gaadhin dhuunta, aynay soo gaadhin, qorraxduna aynay galbeed ka soo bixin. Ila qorraxdu hadday galbeed ka soo baxdo, albaabkii toobaddu waa xidhan yahay. Waata axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam arrinkaa caddaynaysa. Aayadda suuratulancaamna waa lagu ishaaray: hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam baa sii fasirto qorraxdu hadday galbeed ka soo baxdo, aayaadkii Ilaahay baa yimi oo albaabka toobaddu waa xidhan yahay. Taasi waa arrin caam ah. Arrin khaasoo ruux walba gaarkiisa ugu yaallaa jira oo zamankii towbadda la aqbalayay uu isagu khaasnimadiisa ka baxaayo iyadoo dadkii kale ay u furan tahay. Arrinkaasi waa maxay? Waa in naftu ay soo gaadho xaalata algharghara, dhuunta waa inay naftu timi. Ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaa intaan naftu soo gaadhin dhuunta. Algharqara waa dhuunta weeyi, noqnoqoshada ay ku noqnoqonayso halkaasaana gharqare loogu itlaaqa. Marka xilliga uu toobad keenayo waxaa sharti ah wakhti albaabka towbaddu furan yahay waa inay tahay oo naftu dhuunta aynay soo gaadhin, qorraxduna galbeed aynay ka soo bixin. Naftu haba iska soo gurayso ruuxee oo qaarka dambe ha ka soo baxdaba ee haddaynay weli dhuunta soo gaadhin, albaabkii toobaddu waa u furantay. Laakiin hadday dhuunta soo gaadho, albaabkii toobaddu waa xidhmay. Waayo xaaladdaas iimaanku wuxuu noqonayaa idiraari lakhtiyaari, dani ku khasabtay noqonaysaa. Cadaabkii baa loogu bushaaraynayaa, naartii iyo meeshuu gelayay baa laga yaabaa in la tuso. Saas aawoodee albaabka toobaddu waa ka xidhan yahay. Gaal iyo muslimba waa ka xidhan yahay albaabka toobaddu. Oo gaalkii hadduu xaaladdaa islaamo, xaalatulgharqara, islaamnimadiisu ma sugnaanayso, waxna tari mayso. Muslimkii faasiqa hadduu yidhaha fisqigii waxaan ka toobad keenayaa xaalata algharqara, isagana toobaddiisu anfici mayso. Camalkiisii keliya iimaankiisii kale ka horreeyey gharqarada waa anfacayaa. Camal wanaagsanoo uu hore u samayn jiray hadduu markan la yimaadana waa anfacayaa. Laakiin towbad uu fisqi ka toobad keenayaa ma anfacayo, walow kaana mu'minan. Muuminba hore ha u ahaadee fisqi towbaduu ka toobad keenayaa yacni xaalatulgharqara anfici maayo. Shardiga shanaad waxaa loo shartiyaa alikhlaas. Camal kastoo saalixa loo shartiyaa. Inama alacmaalu binniyaat. Adilada ikhlaaska ku soo aroortayna waa badanta. Shantaa shardi towbaddii waa loo shardinayaa. Culamada qaarkood waxay ku dareen waa inuu la yimaadaa islaax, oo wuxuu fasahaadiyey kharribay waa inuu hagaajiyaa. Faraa'id hadduu ka tegay waa inuu qalleeyaa. Madaalim hadduu hayo waa inuu iska celiyaa.
Walow xaasilba marka yaynay ahaan, yacani wuxuu markaa gacanta ku haya yaynay ahaanba, laakiin wixii dummaddiisa saarnaayee ku maqnaa waa inuu iyagana iska celiyaa. Towbaddu hadday tahay kitmaan xaqa la qariyey, tabyiin baa shardi ah. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu, tabyiin baa la shardiyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahen hadday bidco tahay waxaa laga toobad keenayaa ilaaba ilaa waa in la caddeeyaa bidcadaa oo la bayaamiyaa. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Madaarij asaalikiin wuxuu ku yidhaahdaa: kullu mubtadicin kaatimun walaysa kullu kaatimin mubtadica. Mubtadic kasta kaatim weeyo, xaqii iyo sunnadii wax ka miduu qariyey, laakiin kaatim kasta mubtadic ma aha. Saas aawadeed bidcada laga toobad keenayo ilaaba ilaa waa in tabyiin lala yimaadaa, xaqii la caddeeya iyo sunnadii. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayh. Tabyiin baa la shardiyey. Xaq aadami haddii uu soo galo oo dembigaas xaqa aadami ku jiray, waa in ciddii markaa madlamada loo celiyaa amaba laga xalaashadaa. Wax in la celiyaa ay suuragal tahay hadduu yahay, waa in la celiyaa ama waa in laga xalaashadaa. Haddii aan la garanayn ciddii, haddii la baadhana in la gartaa aynay suuragal ahayn, maxaa la samaynayaa? Madlamadiina waa hayaa, waa geel waa hore la dhacay, ciddii lahaa lama garanayo. Waajibku waxay tahay waa in markaa haddii in la garta aynay suuragal ahayn, waa in maslaxa alcaama lagu bixiyaa oo loo niyooda iyagii sadaqa iyo ajar inay u tahay. Haddii la garan karo waa in la raadiyaa warasadoodii iyo ciddii dhexlaysay, waa in loo ceshaa. Haddii laakiin aynay suuragal ahayn in la garto, waxaa la samaynayaa iyagii baa loo bixinayaa xoolahaas iyo wixii ay dhaleena ka farcamay dhammaantoodba. Ajarkana iyagii baa looga niyoonaya, sida kalena waa looga toobad keenaya. Towbaddu hadday shuruudda oofsato, miyaa la danninayaa oo la odhanayaa dee in la aqbaliyo inaan la aqbalin mid walba waa dhici kartaa, mise waxaa la odhanayaa hadday shuruuddu mustawfan tahay ilaaba ilaa waa maqbuula? Sida saxiixii waxay tahay qowlka dambe. Towbadda mucayankee ruux gaari toobad keenay ma garanayno shuruuddu miyay dhan tahay mise ma dhammaan. Taasi waa masale khaasa. Laakiin min xaysu alitlaaq maxay tahay? Min xaysu alitlaaq waxay tahay towbaddu hadday shuruudda dhammaystiranto, towbaddu hadday shuruudda dhammaystirato oo shuruuddu dhammaan wada dhan tahay towbadda, inay maqbuulo tahay baa saxiixu yahay, jamaahiiru ahlicilmina ku tageen. Qowlka odhanaya xataa shuruuddu hadday dhammaato waxaa suurtoobi karta inaan laga aqbalin oo lama qatcinayo min xaysu alitlaaq, waa qowl aan saxiix ahayn. Sawaabku waxay tahay sida kale, waayo Allah wuxuu sheegay inuu aqbalayo, wacdigiisuna waa xaq. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Yaqbalu tawbata in shaa'a lama odhan, laakiin mashii'ada maxaa lagu xidhay? Markaan laga toobadkeenin. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kaasi waxay ku saabsantahay kaan toobadkeenin. Ama ka toobadkeena waxaa laynoo sheegay si itlaaqa in dembigiisa la dhaafayo iyo in toobadda laga aqbalayo. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Saasaa loo itlaaqa. Saas aawadeed muta'akhiriinta qaarkood warkay yidhaahdeen oo ashaaciro ka midii, shuruuddoo dhammaystiran waa la danninayaa in la aqbalo, inaan la aqbalinna waa dhici kartaa. Waxa weeye qowlkaasi saxiix ma aha, sawaabku waa sida kale. Ilaahay wuxuu ajiibayaa mu'miniinta ducooyinkooda, waa ajiibayaa, camalkoodana waa ka aqbalaya. Waa haddii la yidhahdo aladiina mafcuul ah. Si labaad waa loo fasiro, waa in la yidhaahdo wayastajiibu aladiina aamanuu, way ajiibayaan mu'miniintu, kuwa iimaanka la yimi iyo camalka saalixi, ilaahay bay ajiibayaan oo wuxuu faray bay farsoomayaan, wuxuu ka reebay ka reebtoomayaan, ilahay bay ajiibayaan. Laakiin labada tafsiir waxaa arjaxa ka hore. Wayaziiduhum min fadlih, sida faacilkeedu Allah u yahay ayaa ficilka lagu cadfayna faacilkiisu inuu Allah yahay ay arjax tahay. Annasaq keliya in lagu wado ayaa fiican. Ducadana wixii aan dembi ahayn ilaahay waa aqbalaa ee ruux muumini ku ducaysto. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, duco kastoo qof muslimi ku duceeyo haddaynay dembi iyo qatiicaturaxim ahayn ilaahay waa aqbalayaa, laakiin saddex mid bay u dhacaysaa. Ama wuxuu ku ducaystaa loo soo dedejiyaa, loo soo hormariyaa, ama balaayo ku socotay ayaa lagaga dabbaalaa oo lagaga celiyaa, ama ajarkeeda aakhire loogu kaydiyaa. Saddexdaa mid bay u dhacdaa. Ee marka hore waa maqbuulo. Ducadaad ku ducaysatay aad istidhi waxba laguma siin, waxaa dhici karta in lagu siiye aanaad ka warqabin oo balaayo kugu soo socotay lagaga dabbaalaa dhici karta. Saxaabadu waxay yidhahaan idan nuksir, Marba hadday caynkaa tahay ducada waa fara badinaynaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, Ilaahay baa aqbalaad badan. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi aniga i barya, haddaa i baridaan waa idinka ajiibaya. Culammadii hore sheekh ka midaa la weydiiye oo lagu yidhi intaannu ducaysannaan ducadiinna laga aqbalina maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi Ilaahay baydaan ajiibin. Ilaahay haddaa ajiibi lahaydeen oo wuxuu idinka doonay aa ka yeeli lahaydeen, isna waa idin ajiibi lahay oo ducadiinna waa aqbali lahaa. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay waxbuu inaga doonay inaynu ajiibno oo arrinkaa aqballoo yeellana waa inaga doonay. Innaguna Ilaahay waxbaynu ka doonaynaa iyadoo doonisteennu baryo tahay, tiisuna amar tahay. Marka iyadoo Ilaahay wuxuu inaga doonay aynaan ajiibinoo aqbalin, ayaa waxaynu ka doonno inuu Ilaahay inaga aqbalo aynu doonaynaa. Se cajiib maaha. Qofku markuu ducaysanayo waa inuu markaa dulmiga iyo xumaanta iyo dembiga ka baxaa, toobad keenaa. Toobadkeen baa ka horreeya. Waxaa la soo naqliyaa boqor boqorradii hore ka mida ayaa xanuunsaday. Xanuunkiisii baa dhakhaatiirtii u caal waayeen. Markay dhakhaatiirtii xanuunkii u caal waayeen baa waxaa lagu yidhi, war shiikhan la yidhaahdo Sahl ibnu Cabdillaahi Tustari, haddaad tidhaahdo ii ducee, waxaa laga yaabaa ducadiisa in Ilaahay kugu bogsiiyo oo caafimaadka Ilaahay ku siiyaba oo ducadaa ku aqbalo. Sheikhii buu yidhi igu yeedha. Waa loo yeedhay. Wuxu uhi waa xanuunsanayaa, ii ducee. Sheikhii wuxuu ku yidhi, oma waxaad u malaynaysaa duca aan kuu duceeyo in lagu aqbalaayo iyadoo jeelalkaaga ay ka buuxaan dad madluumiin oo dulman oo dulmi u xidhan? Dadkaa dulmiga u xidhay iyaday jeelasha kuugu jiraan duca aan kuu duceeyo in lagu aqbalayaad u malaynaysaa miyaa? Haddaad doonayso in markaa lagu aqbalo ducada, wax alla waxa dulmiga u xidhan sii daa. Caafimaadka waa la jecel yahay. Ninkii boqorkaa wuxuu amray dee wixii kiis cad oo weyn aan lagu haysan in oodda laga qaado, dhammaan waa la sii daayay. Sheekhii baa duceeye wuxuu yidhi, Ilaahayow sidaad u tustay dulliga macsida, daacadu cizigay leedahay, Ilaahayow tusi. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa xanuunkanuu xanuunsaday waa dulla almacsiya, waa dulli ka dhashay macsidii. Markaa dulliga macsida sidaad u tustay, waxaad tustaa ciza daaca, daacada cisigeeda, oo Ilaahay bogsiye. Biririx baa bogsadayba. Markaa ruuxu markuu ducaysanayo hadduu istijaabadii isagu la yimaado Ilaahay ajiibo, Ilaahayna waa ajiibayaa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Wayaziiduhum min fadlih. Waxaa ka mida inuu shafaacaadkoodii la aqbalayo, in xasanaadkii loo labanlaabayo, loo siyaadinayo, in tawfiiqdii loo siyaadinayo, yacni kullu dalikaa soo gelaya. Waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddii arsaaqda dadka uu fidin lahaa oo u ballaadhin lahaa inay qooqi lahaayeen oo xadgudbi lahaayeen. Haddaba haddii la yidhaahdo dadka qaarkood iyadoo arsaaqdii loo ballaadhiyey ayaa haddana bakyigii laga yaabaa dadka inaanu ka wada dhicin. Culamada qaarkood waxay ku fasireen walow basada allahu risqa licibaadihi ay lijamiici alcibaad, addoommadiisa dhammaantood haddii arsaaqda loo fidin lahaa oo kulligood ay wada noqon lahaayeen wada akhniyaa, laa yuujad faqiir, fasaad baa dhalan lahaa, caalamkuna waa kharaabi lahaa. Sababtu maxay tahay? Xataa nolosha lafteedu dee ma suuro gasheen. Noloshu maxay ku rakibanta ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay in dadkii maraatib ay yihiin. Qaar baa baahan, qaar baa fuqara ah, qaar baa akhniye ah. Yaa akhniyadii waxay u baahan yihiin cid u shaqaysa. Haddii isku in dadku wada haystaan, yaa u shaqayn lahaa? Guriga yaa ii rinjiya? Dee adigu rinjiso. Cid uga shaqaysa ma heleen, cid u dhista ma heleen, cid u xaadha ma heleen, cid shaqooyinka hoose qabata ma heleen. Wax alla wixii shaqadii hoose oo dhan baa meesha ka bixi lahayd. Taajirku waa inuu gurigiisa xaadhaa, waa inuu shaqooyinka hoose qabsadaa, alaabta hadduu doonaayo waa inuu isagu soo xamaashaa, waar ii saara. Dee cid tabarrucuun markaa u saarta mooye, cid markaa mushqaayad ka doonaysa u saaraysaa ma jirto. Taajir miyuu taajir u shaqeeyaa? Marka noloshu waa kharaabi lahayd. Annaasu linnaasi min badwin wa xaadiratin bacdun libacdin wain lam yashcuruu khadamuu. Way isu shaqaynayaan. Mid xoolihii buu miyiga ku hayaa, waa raacayaa, waa ilaalinayaa, waa waraabinayaa, waa soo lisayaa, xoolihii buu haddana markaa soo iibgeynayaa, magaaladu dadka u keenayaa, lacagtii baa la siinayaa, yacani raashin buu qaadanayaa. Xoolihii marka waxa weeye caanihii Subaggii, hilibkii, mid walba iyagoo fadhiyaa loo keenaya. Waxaanu isleeyahay daadaa shaqaysanayaan, dadkii kalena waa u shaqaynayaan. Mid kale dabaddu xoolihii ka soo dejinayaa, maraakiib buu soo saarayaa, waa keenayaa, ilaa halkaad joogtuu kugu keenayaa. Raashimadii deedna le bakhaarkan bay yaalliin, lacag yar baa la siinaya, waa laga daldalanaya. Haddama aragtaa? Marka shaqooyinka hoose dad baa qabanaya, calaf bay ka raadinayaan, cid u shaqeeya isma laha, laakiin waxay isleeyihin adigu wax tabco, yowmkaaga la soo baxa, guriga rinji, caynkan samee, halkan ka shaqee, waxaan xamaal, waxaan qaad, biyahan soo dhaami, yacani waxa umuuraha dhammaan qaarba qaar bay wax u qabanayaan, way isu shaqaynayaan. Laakiin haddii dhammaan wada akhniye laga dhigi lahaa, waxaa ka dhalan lahaa kharaab. Labagaw fi alard, walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ta kale waxaa jirta dadka qaarkood oo ay fasahaadinayso haddii akhniye laga dhigi lahaa. Dantu waxay ugu jirtaa inuu faqiir ahaado. Hadduu qani noqon lahaa, rabbi waa ka kufrin lahaa, waa ka gaaloobi lahaa. Kibirkiisa looma joogin. Kaas dantu waxay ugu jirtaa, dadkana ugu jirtaa, isagana ugu jirtaa in faqrigaa lagu hayo. Mid kale waxaa laga yaabaa haninimadu inay dan u tahay. Hadduu faqiir noqdo in noqon lahaa kaafir ilahay ka kufriyey. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun itma'anna bih wa in asaabathu fitnatun inqalaba cala wajhi khasira addunya walaakhira. Laakiin taa macnaheedu maaha wujuubu alistislaax cala allah. Qowl baatilaa jiro oo qole muctasile la yidhahdo lunta ay yidhaahdaan sida aslaxa marba addoonka u ah inuu ilaahay yeelaa waajib ku ah. Xaasha wa kallaa, waajib ilaahay kuma aha, laakiin qad yafcal wa qad laa yafcal. Allah wuxuu yidhi: wa huwa aladii ilaahay kii weeye yaqbalu tawbata aqbalayay towbadda can cibaadihi addoommadiisa ka aqbalaayey, wayacfuu cafinayoo dhaafayey can isayi'aati xumaanihiiyo dembiyada dhaafaayey. Wa yaclamu waa kii ogaa maa tafcaluun. Yaqbalu bay ku cadfantay. Maa tafcaluun waxaad samaynaysaan buu ilaahay ogaa, kor iyo kalba waxaa ka samaynaysaan, daahiran wa baatinan. Wayastajiibu uu aqbalayaa ilaahay aladiina aamanuu kuwii rumeeyuu aqbalayaa ducadooda iyo camalkooda, wa camiluu sameeyey alsaalixaati. Sabab lagu aqbali waayo haddayna iyagu la imanin, ilahay waa aqbalaya. Wa yaziiduhum waa u kordhinayaa ilaahay min fadlihi, wax fadligiisa ka miduu ilaahay u ziyaadinaya u kordhinaya. Waalkaafiruuna gaalada lahum yaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran, cadaab daran baa u sugnaaday. Walow basata allaahu hadduu ilaahay fidin lahaa alrisqa arsaaqda licibaadihi addoommadiisa u fidin lahaa, labagaw fi lardi way ku xadgudbi lahaayeen arlada gudaheeda. Walaakin yunazilu. Yani dadka qaarkood waxaa la arkayaa inta waxa weeye dhibaatadu ay jirto, rafaadku jiro, yacni waxa weeyaan abaartu jirto, dhib lama samaynayo. Markaa roobku da'a waxaa laga yaabaa in ama markaa wax la dilo, ama markaa duullaan la qaado, ama xoolo la dhaco, ama markaa dhibaato la sameeyo. Waa labagaw fi lardi. Walaakin yunazilu, ha yeeshe waa soo dedejinayaa ilaahay biqadarin, taqdiir buu ku soo dedejinayaa maa yashaa'u wuxuu doono inuu soo dedejiyo. Innahu ilaahay bicibaadihi khabiirun, addoommadiisa wuxuu ahaaday mid u aqoon badanoo basiirun u arag badan. Wa huwa aladii ilaahay kii weeye yunazilu soo dedejinayey alghaysa roobka min bacdi maa qanatuu, ay min bacdi qunuutihim, quusadkooday quusteen dabadeed ayuu soo dedejinayaa. Cumar ibnu Khataab baa lagu yidhi dadkii waa quusteenoo roob lama hayo. Markaasuu al'aan yanzilu alghays, haddaa roobku soo degayaa, hadduu da'ayaa, waayo Allah wuxuu yidhi wa huwa aladii yunazilu alghaysa min bacdi maa qanatuu. Markay dadku quustaan dabadeed buu soo dedejinaya. Wa yanshuru wuxuu fidinayaa ilaahay raxmatahu naxariistiisa. Wa huwa alwaliyu ilaahay waa ka gargaaraha ee alxamiidu ay almaxmuudu la mahadinayo weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.